Iyagu waxay ka wadaan Carab baa lahaan jirtay, laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, diinteennu asal ahaan Nebi Maxamed baa Ilaahay u soo dhiibay, Carabi buu ahaa, luuqadday ku soo degtayna Carabi bay ahayd. Mujtamacii ugu horreeyey ee diinta Islaamka dabaqayna Carab bay ahaayeen. Xilligaa ka hor Carabtu xijaab maynan aqoonin, Carabtu dumarkoodu waa qaawanaayeen. Laakiin markay diintu soo degtay oo aayaadkan iyo axaadiistani soo degtay ayaa mujtamacii muslimka aha ee diinta qaatay dumarkoodii isxijaabeen. Sidaas daraaddeed annaga haddaanaan dadkaasi aanaan dhaqanka iyo labiska ka qaadanin, ma Ingiriis baan ka qaadannaa mise Faransiis baan ka qaadannaa? Waladu isweydiiyey marka lagu leeyahay waa caado Carbeed. Asal diintan Carab baa u ah. Kama hadlayno mujtamacaad Carbeed oo diinta ka leexday oo dariiqi ka baxay maaha, laakiin asal ahaan diintan waxaa dabaqay dadkana soo gaadhsiiya Carab bay ahaayeen. Saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam baa u badnaa. Marka in lagugu khuuqiyo la yidhaahdo waa caado Carbeed, waa caado Carbeed, waana caado Islaam waay oo Qur-aankii sunnadu qeexeen. Marka laakiin ujeeddada lele waxa weye in lagu yidhaahdo Carab baa la timid, adiguna Soomaali baa tahay, maxaa adiga Carab isu kiin galay? Halkaasaa la doonayaa in laga galo. Arrinta labaad ee la yaab kale waxay tahay, ninkaasi muxuu ahay aqoon-yahanka way la leeyahayo, muxuu ahay abaalgudyada la siinayaa, hooyadii ayuu wuxuu leeyahay ammaan buu isleeyahay, laakiin waa cay. Wuxuu leeyahay hooyaday weligeed mayna xidhan shuko iyo xijaab mayna xidhan. Ayib, hooyadaha haddayna xijaab iyo shuko xidhanin ma ammaan baa mise waa cay? Asagoo ku ammaan buu isleeyahay, laakiin waa ceebayn. Annaguse hooyadii waa uga roonnahayoo iyada iyo hooyooyinkii hore oo aan xijaabka qaadanin cudurdaar bay leeyihiin. Sax, way khilaafeen sharciga, laakiin cudurdaar bay leeyihiin. Waa waxu sheega maynan helin, aqoon mayna lahayn, intaasaa tabar ka ahayd. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waa u cudurdaaraynaa hooyooyinkii iyo kuwa aan muxuu ahay aqoon la'aantu haysaba, waa u cudurdaaraynaa, laakiin ammaan ma aha. Hooyaday way qaawaneedo xijaab ma xidhanoo guntiinay xidhnayd, ammaan ma aha. Waa ceeb iyo cay hooyadii uu caayayo hadduu og yahay. Ayib, ta kale waxa weeye oo muxuu ahay mudan in iyadana la tilmaamo, guntiinada ayuu wuxuu leeyahay waa labis Soomaaliyeed oo haddana labis sharciya u ah, waa labiskii ay shareecadu amartay. Idinka guntiinada ma taqaanaa? Soo guntiinada ma fahmaysaan? Guntiinadu intee bay qarisaa? Sidanaa loo xidhaa soo maaha? Gabadhii intan way iska bannaan tahay, inahani way bannaan yihiin, gacmihii iska badaa warkeeda. Taasuu wuxuu leeyahay waa labis islaami ah. Waxba ha la yaabin, intaasuu ama islaamnimada ka garanaya ama muxuu ahay ujeeddooyin kaluu leeyahay. Waxaa igala yaab badnaa, wuxuu leeyahay dumarka aan asturnayn in quruxdooda la daawado waa nicmo Ilaah. Bal aduu fiirsa, Ilaahayna Qur-aanka Kariimka muxuu ku leeyahay? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Ragga mu'miniinta u sheeg baa nabiga gaadhsiiye sal alla alay wasalam inay indhahooda laabaan oyna dumarka ajnabiyaadka daawanin. Cilladu waxa weeye xubinka taranka si loo xifdiyo. Waxay ku xijisay aayaddu dumarkiina indhaha laaba dheh ya oo daawashada iyo fiirinta ragga ajnabiga ah indhaha ka laaba. Asaguna wuxuu leeyahy waa nicmo Ilaahay. Sax, daawashada mar bay nicmo noqotaa. Waase goorma? Goormay nicmo noqotaa? Waa markay xalaal kuu tahay, soo maa, ood xaaskaaga daawanayso.
Xaaskaagu nicmo waaye, daawo, iyaduna ha ku daawato, nicmo waaye. Ya, laakiin naagaha ajnabiga in la daawado waa 70 jirkaad arkayso. Rader maxaa kuu laaban oo dumarka ajnabiga u daawani? Waa wax la yaab la waay. Waxaad moodaa dadka ay la hadlaayaan, yacni caqliyadooda carruur yaryar oo sibyaana inay la hadlayaan baad moodaa nimanka noocaasi. Waxaa kaleeto oo la yaab lahaa markuu ka hadlayay, mar kaluu hooyadii ka hadlay oo wax la yidhaahdo free Islamic wax la yidhahdo ka hadlayay, weydiinaya, wuxuu leeyahay hooyaday lix salaadood bay tukan jirtay buuri. Dadkii meesha fadhiyay baa qosol la daatay, carruur dhalinyara waxay ku yidhaahdeen, war shan dheh, shan baa la tukadaaya. Marka hooyaday lix bay tukan jirtay, shanta salaadood garanaya, laakiin ta lixaad maxay tahay ma garan kartaa? Xataa salaadaha muslimiintu ay tukadaan waa la yaab. Wuxuu garan layaa ma shan baa mise waa lix, ilan hooyadii muslimood bay soo maaha. Marka waa ninkaa dhan eed arkaysaane muxuu ahay abaalgudyada lagu siiyey, qoraallada lagu siiyey, waa caanka ah. Soo wax la yaab lama ah. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu maago diinta islaamka oo ka fatwoodo oo yidhaahdo muxuu ahay diintu sidanay ahayd iyo dhaqan ma ahayn iyo sidanaa saxa iyo sidanaa qaldan iyo wakaa. Marka keligii ma aha, laakiin in badan oo ka mid ah qolyahan reer galbeedka iyo jaamacadahooda wax ku barta, inta badan aqoon badan uma laha xadaaradii islaamka, taariikhdii muslimiinta, diinta islaamka wax badan kalama socdaan. Qaarna maba akhriyaan oo waxba kama warhayaan. Qaarna hadday akhriyaan waxay ka akhriyaan buugaagta mustashriqiinta. Gaalada waxaa mustashriqiin waxaa la yidhaahdaa gaalo diinta baratay si xunna u turjuntay oo luqado fara badan wax ku qortay oo qur-aanka ka hadashay oo axaadiista ka hadashay oo taariikhdii muslimiinta muxuu ahay dhalanka diiday oo kharibtay. Gaalada noocaasa qoraalladooday diinta islaamka ka akhriyaan. Markaase iyaga dhanba way maska xidhan yihiin. Ruuxu waxaa fiican moogtahay markuu caalamka joogo aqoon-yahanna yahay, xataa ha rumaysnaanin, laakiin waxaa la rabaa inaad maxaa adduunka ka jira aada akhrido, maxaa soo jiri jira inaad akhrido, inaad akhrido thaqaafaadka ummadaha, inaad akhrido, inaad yacni waxa wacyigaagu ballaadhan yahay oo garashadaadu ballaadhan tahay. In keliyeeta uun macallimiintaadii iyo jaamacaddaad ka soo baxday bulshadaad ku dhex nooshahay uun wixii afka ay kuu geliyeen uun inaad mantagto ma ah. Sida shimbirtii muxuu ahay babqada ahayd oo kaleeto, kaasuukudoo kaleeto. Shimbir waxaa jirta kaasuuku la yidhaahdo, muxuu ahay bini aadamka codkiisa markay maqasho wixii ruuxu yidhi bay jishaa. Ya haddaad dhahdo iyaa iyaa bay kaa daba dhihi, tag haddaad tidhaahdo tag bay kaa daba dhihi. Marka sidii shimbirtii babqada ahayd adoo mutacalim ah inaad wixii uun lagugu soo shubay uun aad tirtidhaahdo ma ahee, waxay u baahan tahay inaad thaqaafo leedahood, aqoon leedahood, wax akhrido ood wax miisaanto ood wax kala shaandhayso oo kan aad radido oo kan qaadato oo waxaad ka hadlaysa inaad aqoon u leedahay. Soo ma annaga shareecadaan barannay, diintaan barannay, haddana ummadaha thaqaafaadkoodan akhrinaa. Soo ma thaqaafaadka leanna waa inaad ogaato maxaa jira. Waa kan qur-aanku in badan inooga sheekeeyey ummadihii hore jaahiliyaadkoodii, muctaqadaadkoodii, dhaqamadoodii, akhlaaqdoodii. Qur-aanku waa ka sheekeeyey. Markuu haddana ka sheekaynayo qur-aanku waa naqdinaya, yacni dulduleeladeedii, ceebaheedii waxay ahayd. Ruuxa muthaqafka aqoon-yahankaa saasa looga baahan yahay. Laakiin dhibaatada kuwan haysata waxay tahay waxbay soo xambaaraan, wax kalena kuma miisaamaan, wixii unbay dadka u sheegsheegaan. Waa aqoon-yahan baana la leeyahay, keligiina maaha. Waxaan ku miihaaliyaa Soomaalida waxay yidhahdaan waxaa jiray nin indhabeelay. Wax wuu arki jiray markii hore, intuusan indhabeelin ayuu xayawaanaadka wuxuu ka arkay bahalka la yidhahdo bakaylaha. Bakaylu ku indhabeelay, marka xayawaan kale muusa arkin. Maadaama uu halkaa ku indhabeelay, xayawaan kasta marka la sheego wuxuu yidhaahdaa bakaylaha inteebuu ka dhan yahay. Maroodi baa la sheegay, markaasuu le bakaylaha inteebuu ka dhan yahay.
Libaax baa la sheegay, bakaylaha intee buu ka dhayahay? Laanna waxaan bakaylahan ma arkin, soo maaha? War nimanku waxaan bakayla ahayn maysan arkin. Sidaas daraaddeed inay iska hadlaan oo iska muxuu ahaaye iska maaratay catarbaqshka iska daldalaan, yacni thaqaafadoodii aqoontoodaa gaadhsan, taytalla balballaadhan bay xambaarsan yihin. Waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa kan, laakiin xaqiiqadooda markaad fiiriso waa caamo waay. Xaqiiqadooda waa caamo. Markaad u fiirsato, qoraalladooda akhrido, hadalkooda miisaanto, waa caamo waay. Hal meel bay waxoogaa cimrigooda ku dhammaysteen. Marka taasaa keenaysa inay yani waxyaalaha noocan oo kalea ka soo baxda amtaasha. Waadna arkaysaa qaar fara badanoo hadda maalan idaacadaha laga waraysto oo brofesorro la yidhaahdo siyaasaadka Soomaalida iyo inta badan laga waraysto, waad yaabi. Ruuxa aqoonta le waa yaabaya say waxay ka hadlayaan nimankay, say u hadlayaan iyo aqoontooda say u gaabantay. Waana brofesor ninkaas aad arkayso. Waxaa ka mid ahaa hadallada la yaab kale ee wuxuu leeyahay diintanadii hore ee sunniga ahayd ee saxiixa ahayd ee muxuu ahay ee guntiinada lahayd buu leeyahay. Diintanadii hore ee sunniga ahayd ee saxiixa ahayd ee guntiinada lahayd. Markaasaa dadkii fadhiyay mar kale qoslayaan. Anugu waxaan u malaynayaa dadkaasi waa dad muslimiin ee waxay la yaaban yihiin aqoon darradiisay la yaaban yihiin. Asaguna wuxuu moodayaa baan u malaynayaa inay u qoslayaan oo u jiibinahayaan. Maxaa yeelay lix salaadood ba hooyada tukan jirta markuu leeyahay war shan dhe baa la leeyahay, shan dheh, waana lagu qoslaya, war shan dheh. Marka yacni tee waaye diinta iyada, diinteennii hore ee sunniga ahayd ee saxiix ahayd ee guntiinada lahayd waa tee? Idinku miyaad garan kartaa? Ma diin noocaasaynu inagu lahayno hore? Soomaali diin hore noocaasa ma lahayn. Soomaaliya islaamkaa diin u ahaa, qur-aankaa diin u ahaa, sunnada nebigaa diin u ahayd, kutubtii fiqiga ee shaaficiga ee culimmadeennu akhrin jirtay baa diin u ahayd. Ayadana si cad kutubta ka bilaabatay ugu hoosaysa waxaa ka bilaabanaysa cawrada dumarku xaggee waaye, maxaa looga baahan yahay, asturkooda xaggee asturaya. Marka diinta noocaasa xaggee Soomaali ku haysatay waay? Wax la yaab la waa. Waxaan aada ugu bogay, Ilaahay khayr ha siiyo, gabadh Soomaaliyeed oo intay qabsatay hilfaha u qaatay, social media ku jirtaa, oo muxuu ahay kelimo kooban oo qurux badanba ka tidhi, waaba nagu filaan lahay, laakiin ujeeddadeedu waxa weeye waxa ka dambeeyay inaan faahfaahiyo. Tusaale waxay u tahay oon hadda ninkaa usoo qaatay iyo dhacdadan hadda ugu dambaysay, waxay tusaale u tahay dhacdooyin fara badan oo ka socda xarumaha loo yaqaano xarumaha hiddaha iyo dhaqanka. Waxay tusaale u tahay afkaar fara badan oo ay xambaarsan yihiin dadka barnaamijka noocaasa u ololeeya yay tusaale u tahay. Miaal ahaan baana u soo qaatay tawdiixi ah. Waxaan marka isweydiin karnaa dhaqankii iyo hiddihii Soomaali lahaan jirtay haddii laga leexday, inta diinta waafaqsan, inta diinta khilaafsan way fara badan tahay, laakiin maxaa uun diinta ka dhigay in la weeraro? Miaal baan idin siinaya. Maalan hadda oon joogno Soomaali tiradoodu intay dooni ha dhadhaato, social media isa soo dhigeenba, Soomaali fara badan oo khaniisowday baa jira. Ma jirta mise ma jirto? Ayib, khaniisnimada ma dhaqan baan u lahayn? Ma abii hooyaan ka soo gaadhnay? Xataa maqalkeedaana dhibi jiray. Waxaa la igu yidhi nin Ciise ah yaa hadda ka hor waxaa looga sheekeeyey baa wuxuu maqlay baa yidhi rag baa isguursado, rag baa isku sameeyey, xiniyahaba waan iska jari buu yidhi, xubinka dhanba waama jarhayaa. War maxaad u jari? Ma waxaanaaba suuroobaba? Dhaqan ma ahayn, waxaan naqaanayna ma ahayn. Qoladan markay hidiyaha dhaqanka ka hadlayaay intay xijaabka gabadha muslimadda ku wareegaysanayaan, khaniisnimada may ka hadlaan? Ilan dhaqankeenna way khilaaftay, soo maaha? Dhaqankii ummadda khilaaftay oo diinteeda khilaaftay, may ka hadlaan?